Bismillahi raxmaan raxiim. Wali argahaytana fatahaadogii muddo laku digaay inay si eeda aan ku bilaawadan deegaanada Koonfur Galbeed. Meeluna ta kasugogna waliba waa buundada weynayta ee magaalada Baydhabo oo daadad xoog badan oo muddo lan aragna ay ku bilaawadan. Fatahaadoguna waliba waa fatahaadogii muddo bilaha ku digaay. Marka wali fada ini ana fariimo lama fariimood ana la wadaaga dadka ka nool Koonfur Galbeed. Kow, way faday ini aan era fariimaha siin ku deerayaan dhinaga dowladda, dhinaga hay'ado ee ka saabsan fariimo mayleeray fatahaadogu inay isin si dhabeen qaadatan. Muddo laha sheegay, muddo laha ku hadalaay oo la lahaay dadka degan meelo boholo eh, meelo biyo fariisadka eh, webiyada jiinjay iyo dadka degan dhammaan inay ku digtoonadan waana ku guuraan la lahaay. Way argahaytana oo una hadda inta ka aragnay inay khasaaro eed u xoog badan daadadku unjeysadeen dadkan ku nool magaaladan. Way argaane inay guryaal badan, baabuuro badan, waxyaabo eed an tira badan biyoha qaadan. Taas way caddeeyeysa inay weli fariimogii dadka lan sheegay inay si socodin qaadan. Marka wali fadaane fariinta ee ini daadad jaran, daadadkan lukuyaaba inayo bilaaw eyin, weli daadad bad kala dhamanyin, ini laku digtoonaada fariimogaasina si dhabe lan qaadada. Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Koonfur Galbeed dhowr marna ka nagnagni, markasta wayba aan teegagna ka wasaarad ahaan inaan ummadda ku wacyigelino un erna fariimaha ka saabsan fatahaadugu inay si dhabe lan qaadado. Number 1. Tan lamaad, way argaasa fatahaado noocan oo kale madi kooyan boqolaal iyo kumanaan qofaa kaxoomayan. Ma e wal dhedheel ah, ma e wal khiyaali ah, aan qaadado wal oo serious ah. Way argaasa dadalu ku reebaha inay boholooyo galaan, dadalu ku reebaha goobihii fatahaada inayo galaan, dada goobagu iyo argahaytana fatahaadun ku dareerta iska deeyahayaan inay hunguri ku dhah weydiiyaano wal kumad ee meelo kula baahan dada sabar ku weydiiyahay. Marka ciyaar ciyaar bahla moodi halisya marahayta way codsada lahaayay inay dadka nafarjo aweer haadan ogaadan biyoogun lanki ankakooy ilanki hamartiba la yadhaafaya male biyo biyu. Marka way codsadaane dadka iniyo si eedan ku digtoonaadaan. Tan lamaad, dhallinyarada biyo ka dabaaladaana, biyo dhatiyo walkasuubiyaan, biyo dhatiyo mayleera wala kula bahaana guraayaan, arrintaas halis wiinga siinkeeta. Halistaasi inayse sax ee mayleera an wajahadaano fiiradan hindhoogin furtaan lan baahanyi. Tan lamaad, way an mahadnagay ciidamada ammaanka ee magaaladan Baydhabo oo ana lahaa wayba kama hadsantiina doorka isinku qaadahaytan, wayba isinkama hadsantiina doorka muhiimka ee oo eh inay dadkii naftiyo halligaayan isin ku gargaartan oo ertan ini isin naftiin haligdan masinku ogolaadan. Way argahayne meel kastoo buundee, meel kastoo biimareen eh, meel kastoo dhibaato ku dhalado kor in askari dowladeed usan teeganyi waana an teeganyi si usan badbaadiyi lahaaye dadka usan adeegow oo usan dhaaran. Way jeelada lahaayay dadkana inayo aragtada iyo awaamirta amniga iyo qaadadan. Meelaha tuuna teegagna kumanaan qofa rog, meelo kale kumanaan kale rog, dhammaan way lahan iska bahay ini biyooga la fiirsado. Marka arrintaas wal halas e ma e ini mayla eraay dhedheel lahanka bah dhimbilan ini la kala dheela sax ma eh. Arrintaasay mayla eraay ini eedan ku feejignaa. Qodobka kale oo muhiimka ah wali waa bulshada dhatiya inay iscaawiyaan, iskaalmeeyaan. Way aragaana bulshada, dowladda, hay'ado, waxyaabo noocaas intiyo inta badaraan. Mas'uuliyaddan hadda teegan waliba waa mas'uuliyad wadareed. Lanki idis biyan galan, lanki idis mayla eraay biyo qaadan, lan kastoo mayla eraay dhibaato deerti, lanki raashin iyo mushkilad deerti, lanki ganacsi ay walaan saameey. Meel kasta way lan baahan yahay in lan gurmudo. Ay gurmude dhatan inay is gurmudaan, lis caawi, lis kaalmay, lamba lanka kale is kaalmay. Haddii arrintaasay dhiido, khasaaraha iyo dhibaatooyinka way laku yaaba inay yaraan. Laakiin haddii iscaawin iyo iskaalmeyn andhina, way adagaha ini mayla eraay khasaarahan iyo dhibaatadan laku horseedo. Dowladda Koonfur Galbeed way suubiday guddi aan qaabilsan arrimoogan fatahado eed aan ka xoolin 24 saac. Way codsadaana dadka yoona ini dhinijo hoolku qabadan, dhinisho mayla eraay isku caawiyaan, dowlad iyo mayla hay'ad iyo dadgooni inay subna kow isaga is caawi kartaan, is caawidan.
Wala koowaad la iska caawiyo karo waa inay fariinta lanka walaalka jeeda meelun boholahayti, meelun biyaha maraay, meelun sadahayti, ku guur walaalow, ku tab awlaada, ku basoy, ku badbaadsoy leer. Haddii arrintaasi indhiina khasaarahan way laku yaabee fatahaadagu iniyo weli bilaaweyn. Maadaama arrintaas jarta, wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta may warbarkana nagaase oo ka nagnagaane ini fariimaha dawliga si sax ee lan qaadano, lan dhaliilsana, ciyaar ciyaar annagana, khiyaali annagana, faakahaysi iyo madadaalo inay aragna wararka ha ku bahaw dawladda. Fariimaha isin aragaasan taleefono lakihiri, boorara laha ka qori, idaacadi laku sheegahay, telefishin laku sheegahay, meeli isin rogdaan lasiinka sheegahay, hatana dheg iyo hindhi toona jalaq ma isyahay. Marka way codsadaane oo codsadaane oo codsadaane intiba nafla badbaadi kor in la badbaadi. Eedaan mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.